Saldaladan waxaan aaminsanay tii hore naqaanay. Saldaladana waxaan aaminsanay la yidhaha suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Qofka imika la caleema saarayo, anigu mabdaan aaminsanay suldaanba uma aqaano. Horta wallaahi saldalada khilaafkeedu waa fooste lasoo riixay. Anigu saldalada waxaan u arkaa inuu dee suldaanada iyo Soomaalida iyo oday dhaqameedka dee horta ma jiro wax suldaan reer hebeloo guud la yidhaahdaa. Maya, Kulmiye ma baaba'ayo walaalo, waan isku ku yar hirdamayna, waan isjiijiidanayna, laakiin ma baaba'ayo. Kulmiye waa xusbi weyn oo soo jireena, 24 sanadood buu jiray, waa lagu dhex hirdamaa, horaa loo sheego baarqabkaa ku badan, laakiin ma aaminsan inuu baaba'ayo. Arrimaha galbeedka ka taagan iyo maxaan ku dhahdaa dagaalada colaadeed ee sisaanka colaadeeda ka huraya, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dagaalkaa uu joojiyo, uu qaboojiyo oo aanu noqonin dagaal inagu riiq dheeraada. Fariintan halkan uga dirayaana waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta iyo ugaasyada hogaaminaya dagaaladaas ee maxaan kugu idhahdaa ku baaqayna wax la iska celiyo. Waxaan xasuusinayaa inuu dhiigga biniaadanku qaali yahay. Waxaan u sheegayaa qof walbana wuxuu galay inaanu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo uga hadhayn. May dhici jirin berigii hore ugaasyada iyo maaragtay salaadiinta iyo inay dadkaasi nabad inay ka shaqeeyaan mooye inay dagaal ku baaqaan. Weliba waxaan halkan baaq uga dirayaa, un baaqan u jeedinayaa ugaaska, Ugaas Rooble, oo aan leeyahay: Ugaas Rooblow, dagaalka aad cilcaamisay naga jooji walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ilaahayna wax qof kastaaba wuxuu galay maalin baa jirtaan reer iyo qabiiltoona la noqonayn. Nafaha isku dhimanaya iyo dagaalkaa lagu baaqay halkaa wixii ka dhaca, ciddii ka baaqday ee dagaalkaa u horseeday buu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo weydiinaya. Marka waxaan ku leeyahay ugaas, doorashadaadii Ugaas Rooble weeyaan, ugaaska Ciisa sacabadaa nagu casaaday, aad baan kuu taageerinay, ina yar baad ahayd markaad soo baxaysay, dagaalkan aadaa ilcaamiyey. Walaalaha ayaa tihiin, labada beeloodba waa reer Somaliland, waa midna kama maarano. Baaqan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan inay dagaalkan naga joojiyaan, Ilaahayna ay ka yaabaan dhiigga biniaadanka daadanayana, dadka walaalaha ee isdhalay ee wada maabtiga ee ehelka ee weligood meel wada yaalay inay dagaalkaa ka joojiyaan, Ilaahayna si xasanaad u siiyo. Haddii kale waxaad ogaataan maalin maalmaha ka mid inay Ilaahay is hortaagi doontaan idinkoo nafihi halkaa ka baxayna ka mas-uula. Wallahi horta xisbiyada sidaad ogtihiinba dee waa wax la firi karaya maaha, waa wax iska jira inuu muran dee jiro oo maaragtay laysku haysta. Mediana waa ka aragteen, dadkana waa ka aragteen, laakiin anagu ma arkayo inuu wax weyn yahay. Kolle xisbiyada waa lagu murmaa. Xisbiga xaaladooda buu kasoo gudbay, xisbi xukuumiyahoo dhacay buu ahaa. Markuu dhacayna dhibaato ayaa dee ayaa meeshii ka siraadantay. Laakiin waxa weeyaan dee maamul buu leeyey, guddoomiyuu leeyey, maxaan kugu idhaahdaaye, hogaan ayaa jooga. Madaxweynihii hore, madaxweynaha qaranku, isaguna lambarka ugu horreeyay fulinta ku qoran ayaa jooga. Waa oday dee maxaan kugu idhahdaaye Somaliland oo maanta maxaan ku dhahay xil hore soo qabtay. Uma malaynayo dhibaatadiisa inuu ka shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa dad aada u saaxiiba weeyaane inay meel isla soo degi doonaan. Laakiin waxaan aad iyo aad aan uga xumahay, khilaaf kastoo xisbi u dhamaadaa, xisbiyada waa lagu hurdamaa, waa la isku laaya. Laakiin anigu kaley labadaa oday ma jecli dhexdooda inaan galo, waayo iyagaa iska kaayooga, waa dad saaxiib 40 sano iyo in ka badan isla socday. Waxaan rajaynayaa in xaaladdu ay iska hagaagi doonto. Laakiin midkaan halkan uga diraya waxa weeyaan dadka kala taageeraya ee wax caayaya ee beelaha caayaya ee xisbiga caayaya ee labada dhinac kala taageersan ayaa waxaan u dirayaa inay maxaan kugu idhaahdaaye falgaadada ay joojiyaan labada dhinacba, oo wax beritoola dhammaan doono oo laysaga iman doono aana iyagu ku aakhira seegin. Taan u dirayaa taa weeyaan taageerayaasha labada dhinacba ka dhacaya inay aflagaadada ay joojiyaan. Maalin dhowna wuu iska dhammaan doonaa oo lagu heshiin doonaa insha Allah. Horta dee guddoomiyuhu waa guddoomiyihii xisbiga, maxaan ku dhahdaye, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee dee Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiyaha dee xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahdaye hogaanka ugu sarreeya. Guddoomiyaha kalena wuxuu ahaa dee uu yahay guddoomiyihii maxaan ku dhahdaye golaha dhexe. Marka wax weeyaan labaduba dee sife sharciga ku yimaadeen, waanu dooranay, soo ma aha? Marka guddoomiyaha xisbigu waa Maxamed Kaahin, kana guddoomiyihii golaha dhexe ahaa. Dee isagu haddaan u kala sheegin, laakiin dadku wada la arkaya, way ogyihiin dee midna waa guddoomiyihii xisbiga, midna waa guddoomiyihii golaha dhexe.
Waayo Euro abi waxaa jira in uu guddoomiyaha xisbiga uu xilkii ka qaadayo xubinimadiiba guddoomiyihi golaha dhexe. Ma aaminsantahay aduu in guddoomiyihi golaha dhexe xilkii laga qaado?
Dee horta sharciga marka la raacayo, inagu sharcina ma isticmaalna, waxayna dad sharciga jabiyey. Sharcigan adaa samaystay inaad raacdo weeyaan. Sharciga marka la raacayo, anigu golaha dhexe markaan ku jiro, qof kasta hadduu iga saaro waxaan ansaxayaa maalinta golaha dhexe fadhiisto iga codeeyo. Markaa sharcigiisu wuxuu noqonayaa inuu maalintu golaha dhexe uu ka qaado ee golihii dhexe doortay, shirweynaa lagu doortay, soo maaha? Shirkii baa lagu ansixinaya in qofkaa xilkii laga qaado. Laakiin ma noqonayo dee xisbiyadu sharci bay leeyihiin. Qofku ma noqonayo waan ku eriyo waa tegaysaa, waa tegaysaa, ma noqonayo. Markaa sharcigiisu qofku cuskanayaa, banaanka dee lagaama eri karo. Taasaan aaminsanay. Guddoomiyaha golaha dhexe si kumeel gaara looga joojin karaa, laakiin waan ku eriyey sax maaha. Xaq wuxuu leeyahay qofka hadduu sharciga uu ku qanci waayo wixii lagu eriyey, dee muwaadinku xaq buu leeyahay, dastuurkaa siinaya inuu dacwoodana xaq buu leeyahay.
Waayo Euro abi maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf dhanka sandalada ah, bal taadu seed u aragtaa?
Horta wallaahi saldalada khilaafkeedu waa fooste lasoo riixay.
Anigu saldaladda waxaan u arkaa inuu dee suldaanada iyo somaadreer iyo oday dhaqameedka dee horta ma jiro wax suldaan reer hebeloo guud la yidhaahdaa oo suldaanka guud inaka waxaynu naqaanay oo Ilaah naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa dee markii hore Somaliland suldaankeeda guud ahaa, Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin nin waliba reerkoodu suldaan u yahay. Wax reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo intay meel isugu yimaadeen odhanaya amba ay ka amar qaadanayaan dee ma jirto. Suldaamada waa kuwa reera la safanaya. Dee saldarad dhexa haddaad haysid, inaad saldarada dhex u ahaataa fiican haddii laguu garto laguu doorto. Markaan waxaan u arkayaa saldaradan waxaan aaminsanay tii hore naqaanay. Saldaradan waxaan aaminsanay tag la yidhaha suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Qofka imika la caleema saarayo anigu mabdaan aaminsanay suldaanba uma aqaano. Maya, Kulmiye ma baaba'ayo walaalo. Waan isku waynu ku yar hirdamayna, waan isjiijiidanayna, laakiin ma baaba'ayo. Kulmiye waa xusbi weyn oo soo jireena, 24 sannadood buu jiray, waa lagu dhex hirdamaa. Horaa loo sheego baarqabkaa ku badan.